Xornimo lagu dhaataa waxaa doonta ku dheeftaa, dhalasho waa gobonimade. Xornimo lagu dhaataa waxaa doonta ku dheeftaa, dhalasho waa gobonimade. Wax kaloo la dhoobdhooba, wax kaloo la dhoobdhooba, wayna dhaawacayane. Wax kaloo la dhoobdhooba, wax kale la dhoobdhooba, wayna dhaawacayane.
Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhawaada. Guul iyo gobonnimo ayaan leenahay ciidamada Daraawiishta maamul goboleedka Puntland iyo gulufka weyn ee ay weli ku hayaan kooxda argagixisada ee manaxayaasha. Muuqaalkan hadda idin muuqda aad arkaysaan waa kuwan ayagoo dhulka buuraleyda ku jira, waxayna gudanhayaan cibaadada Rabbi uu faray oo salaada ayay tukanhayaan, ayagoo aad arkayso bannaanka dhanba inay ciidamadu si talantaali ugu kala tukanayaan. Sidoo kale waxaad arkaysaa gurmadkii ugu xoogganaa oo asagana furimo hore kusii qulqulahaya, iyo cibaadada kale ee labaad ee difaaca dalkooda ay ka difaacahayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed kusoo guuray ee argagixisada wadamadoodiina soo burburiyey ee soo laqay, dunida dhanna la soo dagaalamay, in ay mar kale rabta iyo candhada ay dhigtaan gudaha dalka Soomaaliya oy gun ka dhigaan ayay wiilashan ka gariiryoodeen oo ka gubteen. Kuwan ayayna duurka u galeen. Gaajada, oonka, haraadka, qoraxda iyo dhaxantaba ma karayso ilaa ay kasoo afjaraan kooxda manaxayaasha ee argagixisada. Guli gobonimo ayaan leenahay dowlad goboleedka Puntland iyo awoodda xoogan ee ay la soo baxeen, marka horena aan loo malaynin. Shalay madaxweynihii baaba'a ahaa ee dalka Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, waa taageeray ciidamada, waa taageeray ciidamada Puntland, waa taageeray. Guul iyo gobonimo ayuuna u rajeeyey. Bal waxaa laga suga asagana Soomaalinimadu inay dhaqaajisaa oo ciidamo iyo hub iyo rasaasba uu soo diraa reer Puntland uu ku taageeraa, maadaama ay yihiin niman la dagaalamaya argagixisa cadowga. Aad baad umaadsantahin daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalkana share gareeya, like-ta, share-ta iyo subscribe-ka intaba ha ka hilmaamina. Subscribe-ka gacantaada midig ha ahaato, ku dhufa gambaleelkana taabo sifa aad u hesho update-ka markaste halkan aan kasoo gudbinayno, sifou kugu soo dhaca u hesha. Aad baad umaadsantahay. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay Daraawiishta Puntland, guulaystayaasha Harteed ee geesinimada kusoo caanbaxay. Sadoo la socotaba, geesinimada marka hore buugga lambar wanka waxaa gacanta ku haysan jiray nimanka la yidhaahdo Qalasyada beesha Dhulbahanti oo ay wada dhasheen beesha Majeerteen. Balse hadda waxaa ka daray oo la yaabay oo sanadkan abtirsaday oo sanadkan magacoodu ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka gadmay oo noqday geesi geesi dhalay, halyey halyey dhalay, wiil wiil dhalay, magacyo la baxay, wiilashii Majeerteen iyo wiilashii Warsangeli oo marnaba noqday kuwo aan leexanaynin, xabaddana sida shaaha oo kale u caba. Waa kooxdii argagixisada ee wadamo dhan soo burburisay, Syria iyo Afghanistan iyo maxaan ku dhaha meelo daranba, macal Turki kasoo dagaalamaysa, ayaheeda BKK-yada xitaa dhinac kasoo quleynaysay, wixii oo dhan, wixii Libiya burburiyey, balaayoo dhan ayaa meeshan iskugu imaatay. Wixii wadamadii waaweynaa ay tabar waayeen, wiilal yar yar oo beel la dhaho Hartiyeed ayaa waxaa weeyaan godkay galaanba waa ugu baxaan, sida jiirkii bay fudhiyaan, godkay galaanba way ugu galaan, sida jiirkii bay fudhiyaan, way hor istaagi laayihiin. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Midkii dhintay waxaan leeyahay waa mujaahid fii sabiili illah, xaq iyo waddo saxa ayuu ku dhintay, jannadiisuna farta ma qodno. Dhiiggaadu markuu dhulka ku tufqo, jannadaaduna waxaa weeye waa diyaar. Waa mujaahidiin, cadow ayay la dagaalamayaan. Sidoo kale waxaa wanaag ah oo nala yaabay oo kartida ay dheer yihiin ciidamada kale Soomaaliyeed ay beeshan Hartay wiilashooda ay la soo baxeen, Majeerteen, Dhulbahante iyo Warsangeliba isku qabo, dagaalka way ku wada jiraan, ha kala reebin ragge. Waxaa weeyaan raggaas ee geesinimo aan ummadda kale aan lagu arkin ayay la soo baxeen. Waayo waxaa kaloo ay la soo baxeen cibaado Rabbi. Salaadii baad arkaysaa ayagoo furimaha hore taagan oo jihaadka gudanaya.
Waa jihaad fii sabiilillah. Saxaabadu jihaadka markay ku jireen, ayagoo sidoo kale u taagan dagaal ku jireen, iyo salaada Rabbi gudan jireen, qayb baa kabaha ku tukan jirta, qaybna sidoo caadi iska tukan jireen. Mar kastana jihaadku kabaha in lagu tukado waxaa uu baneeyey markaad ka yaabayso inuu cadowgii uu kusoo haleen oo kabahaada xabaddu markay kuu bilaabta ama waranku in aad horey qori ka qaadan karto dagaalka, laakiin kabaha inaad xidxidhato dhib badan bay samaynaysaa. Saas daraaddeed reer Puntland waxaan la yaabay maanta oon u bogay wiilashan safka hore ku jira haddana dhammaan wada tukanaya. Adeer, horta salaadu waa faral, Ilaahay baa qof kaste faral yeelay inuu tukado. Shanta wakti ayaa lagu dul saaray. Waa camal adiga Rabbiga aad ku xisaabtamaysaan, waana middaa aad Rabbiga ugu dhowaanayso lagaa xisaabinayo. Sidaa daraaddeed jihaadka aad ku jirtaan, camalkiinana dhinacaad ka oogeysaan, waxaad tihiin saxaabiin baad noqoteen, herjanayaal ayaa tihiin. Guliya gobonimo ayaan u rajaynaynaa. Howlgalkaa weli wuu socdaa. Wiilasha reer Puntland waxay sheegeen soonka intaan la gaadhin inay soo gebagabayn doonaan, laakiin soonkii maalma gaaban, muddo kooban, 9 beri miya ka dhiman, wax yaraas wax yar baa ka dhiman. Laakiin hadduu soon xitaa dhexdiisa lagu jiro iyo haddii laga baxa iyo haddii lasoo gebagabeeyaba, dhammaantiin waxaa tihiin kuwo dalkooda u jihaadahaya, diintooda u jihaadahaya, sharaftooda iyo cirdigooda iyo karaamadooda, Soomaalinimo iyo diintooda intaba difaacay ayaa tihiin. Waxaad la diriraysaan cadow aan laga cadowsanayn oo wadamo kale laga soo minguuriyey oo meesha lagu beeray inay gun ay ka dhigaan ummadda Soomaaliyeed. Laakiin wiilasha geesiyaasha ciidanka Puntland ayaa waxay dhaheen maya, ma yeelina adeer, ganafkay u daraxin. Waxa weeyaan waa ninka isagoo dhaawaca xabaddu ku taalo lifeka galay dagaalkana dhinac ka afuufahay ee argagixisadii iyo ciidamada bartankooda kala galay. Wiil reer Puntland ayuu ahaa. Maanta maalin khatara ayay ahayd buy, maanta maalin khatara ayay ahayd. 4 saacadood baan udhexeeyaa buy ciidanka iyo cadow. Halkaasuu life ka soo galay. Xaarweyne ma uusa ahayn, fulayna ma ahayn, asagoo labadiisa lugoodba ay jajaban yihiin, asaga oo oon daraaddii oo ay cunuhu u engegay, asaga oo dhaawaca oo dhiig baxay ayaa haddana muunsa calaacalin, ma uunsa dhihin waan dhibani halkaas ku naca isoo gaadha, ma uunsa dhihin. Laakiin wuxuu dhahay cadow wax iyo waxaan ku dhex jiraa ciidanka dhexdiisa. Luuqadaasuu adeegsaday. Maalin adag bay ahayd maanta, intaa kale ayuu dhahay. Waxaas waxaan u baahannahay kaasoo kale in loo aqoonsado halyey, waa in loo dhiso taalooyin wiilasha reer Puntland, sidai ay u jihaadeen, siday cadowga uga hortageen, geesinimada iyo sharafta iyo heybadda iyo karaamada ay muujiyeen. Dunida dhan ayaa ku haysa isha oo saa u dhowraysa. Maraykanku habeen hore waa kii duqeynayay, wuxuuna la socdaa kooxda argagixisada ee Daacish inay halkaa lagu beeray mar kale gudaha dalka Soomaaliya oo ay ka dagaalamaysa. Marka target ayay hadda ku haya, way arkaan argagixisadii inay meesha tagtay. Imaaraadkii ayagana xoogu garabeshina ayaa laga helay, maadaama laguba eedeynhayo inay wax soo daadaadinhayaan oo laga shiki qabo, ayagana waxbay noo tuurtuuraan. Hagaag, maamuladii ayagana waa isku fiican yihiin dhinaca Xasan Gurgurta mooye. Marka Puntland horta way guuleysatay, cadowgana way ka adkaatay, magac iyo sharaftoodana kor bay usoo kacday. Rag fara badan oo Puntland marka hore laga yaabo in ay warma isku dayna ay dhihi jiraan la diriirne ayaa hadda si fiican uga hibaysan kuwa deriska iyo cadowyo fara badan oo ay leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamed laftiisa Puntland wuu soo birman waayo, cadow wayaan leenahay. Hadduu soo birmaa laakiin cadownimada waan ka daynayna, laakiin hadduu soo birman waayo oo sidan uu ku joogo 2 bilood buu dagaalkaa socdaa, sidan uu ku maqan yahay, waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday cadowga Puntland, cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga beelaha Daaro. Saasaan leenahay, cadow aan laga cadowsanayn weeye. Ciidamada dalka Soomaaliya loo tababaray asaga unbaa xero ku urursaday, wuu wada laayay. Maanta waxaa loo soo bandhigahayay wax alla wixii sargaal ahaa ee intii uu Xasan xilka hayay uu laayay ayaa Facebookyada saa loo yaacinay. Dhowr boqoloo sargaal buu dilay. Oday waxaan arkaya oo kale leh, saraakiishii dadkii dhibaateyn jirtay, saasuu dhahay, saraakiishii dadkii dhibaateyn jirtay waa waaga Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee wuxuu yidhi waddooyinka xidhaysay mar dambe nama dhibahayaan buu dhahay, meelaha furimaha ee loogu talagalay baa la geeyo, lagu soo xasuuqo. Wuu ku faraxsan yahay. Midka saale muxuu yahay? Waa gruubka Xasan Sheekh Maxamuud. Taa caddayn waxay u tahay marka Damujadiid inay u talagaleen inay ciidamada Soomaaliya ay baabiyaan. Guuliyo gobonimo ayaan leenahay ciidanka Puntland iyo awoodda ay la soo baxeen iyo reer Puntland dhammaantooda, beelaha reerba iyo maxalhe D5 lambaradaas annaga ku jira dhiida. Marka aad baad mahadsanti.